بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: كتاب الزكاة. هذا متكن كتاب الزكاة وزكاة كتاب كيدي. Sheekhu raximah llahu tacaala bacdamaa uu soo dhammaystiray salaadii iyo axkaamteedii, wuxuu doonay sheekhu halkan inuu ka bilaabo sakadii iyo axkaamteedii. Sakadu waxay ka mid tahay min asharaa'ic alqadiima, cibaadooyinka qadiimiga ah ayay ka mid tahay, sida salaaduba ay ka mid tahay cibaadooyinka qadiimiga, liannahu umamkii innaga naga horreeyey salaadda siday u tukan jireen ayaa haddana sakadana ay u bixin jireen. Walidaalika Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: wa awsaanii bisalaati waasakaati maa dumtu xaya. Wuxuu Ilaahay igala dardaarmuu yidhi Nebiyullaahi Ciise salaadda iyo sakada inta dunida aan ku noolahay. Marka aayaddaasi waxay tusin sakadu inay ka mid tahay umamkii innaga naga horreeyey in sakada lagala dardaarmi jiray oo sakadu ay waajib ku ahayd. Waxaa sakada la jideeyey sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah ayaa sakada la farad yeelay oo waajib laga dhigay. Waalaslu fii wujuubi sakaati mutlaqan aayaatun minha. Sakadu inay waajib tahana waxaa asal u ah aayado ay ka mid tahay qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluh: khud min amwaalihim sadaqatan, xoolahooda ka qaad sadaqo, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sadaqadaasoo tudahiruhum, ayaga aad ku dahiraysid, wa tusakiihim bihaa, sadaqadaas aad ku nadiifinaysid ood uga nadiifinaysid dunuubta iyo macaasida iyo shuxiga iyo bakhiiltinimada aada uga dahiraysid. Ay tuslixu axwaalahum wa taxfaduhum min ashuxi wa naxwihi, wayastaxiquuna bihaa, sakadaasna ay ku mutaysanayaan almadiixa waathanaa, ammaan Ilaahay xaggiisa ay uga mutaysanayaan. Wa axaadiis minhaa, waxaa kaloo u daliila sakadu inay waajib tahay axaadiis uu ka mid yahay qowluhu, nabiga hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam liMucaad uu ku yidhi cindamaa wajahahu ila alyaman, markuu Mucaad uu Yeman u diray, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: fa aclimhum, ahlulyaman ogeysii, ana allaha iftarada calayhim sadaqatan, in Ilaahay uu ku farad yeelay sadaqo, sadaqadaasoo tu'khadu laga qaadayo min aqniyaa'ihim, kuwooda tanaadka ah laga qaadayo, faturaddu dibna loogu celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodana dib loogu celinayo. Marka aahaarta iyo axaadiistaas ee aayadahaas waxay tusinayaan sakadu inay tahay waajib. Tajibu sakaatu, sakadu waxay ku waajibtaa fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayaa sakadu ay ku waajibtaa. Wa hiya shantaasi almawaashi, xoolihii la dhaqanayay sakadu way ku waajibtaa. Nisaabkooda iyo qaabkay ugu waajibto iyo inta laga bixinayana sheekhaa noo faahfaahin doono. Waalahmaanu, lacagihii, qeybta labaad ee sakadu ay ku waajibayso waa lacagaha. Lacagaha qaabka ay ugu waajibayso iyo inta laga bixinayo waa noo iman doontaa. Wazuruucu, zarciyaalkii, wixii zarciga la abuuranayey waa quudkii, raashinkii la abuuranayey oo la cunayey, quudkaa isagana waxaa ka waajibaya zako. Wathimaaru, mirihii baxayay. Mirahaas dee ulajeeddada laga leeyahay waa laba shay uun, waa timirta iyo zabiibka bis. Yacni wax miro ah oo sharcigu uu leeyahay sakadu waajibay ku tahay waxaa ka jira waa zabiibka iyo timirta bis. Amaa qudaarta kale ama miraha kale la beeranayo, sida yaanyadii oo kale, mooskii oo kale, cambihii, waxyaalahaasoo dhan sakadu waajibkuma aha ilaa qofku inuu ka ganacsanayo mooye. Dee hadduu ka ganacsanayo markaas waxay ugu waajibi min baabi zakaati tijaara, noocaasi markaa geliyo sakadii sakaatu tijaarada ahayd ayuu geli. Oo maalan qofkan wuxuu iska leeyahay beer yaanyo ah ayuu iska leeyahay, ama beer moosa ama beer cambe ah ayuu iska leeyahay, laakiin wuu ka ganacsadaa. Hadduu ka ganacsado dee sakadu waajib weeye, waxay geli baabka baabu tijaara noocaasii geli.
Laakiin miro ahaan iyo beer ahaan waxba uguma waajibayaan. Dhinaca mirahaas markii la fiiriyo, yaanyo ahaan hadduusan ka ganacsanayn, yaanyada iyo cambaha iyo mooska iyo sakadu kama waajibaan ilaa inuu ka ganacsanayo ma ahan. Wa curuudu tijaarati, tijaarada badeecadeedii, ganacsiga badeecadiisii, qofku shay walba uu ka ganacsanayo wuxuu doonaba ha noqdo, xataa haddii dhagaxda uu ka ganacsanayo, dhagax hadduu ka ganacsanayo, dhulkaas iyo boosaskaas hadduu ka ganacsanayo, oo booskan intuu soo iibsado markii xoogaa lacagu ugu kororto haddana uu iska sii iibinayo, dhulkaas xataa saka ka waajibaya, ciiddaa qofku gadanayo. Marka shay walba oo laga ganacsado wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, sakadu way ka waajibtaa. Marka shantaas shay ayaa sharcigu uu tilmaamay in sakadu ay ku waajibayso. Fa ama almawaashi, xoolihii, fatajibu sakaatu, sakadu way waajibtaa fii halaathati ajnaasin, jinsiyaalo saddexa ayaa sakadu ku waajibtaa. Jinsiyaalkaasoo minhaa min almawaashi, xoolaha ka mida, xoolaha bini aadamka saddex shay oo ka mida uun ayaa sakadu ku waajibay. Wahiya saddexdaasi alibilu geeli, walbaqaru loodi, iyo walghanamu iyo arigii. Saddexdaas uun ayaa wax la dhaqdo oo xoolo ah sakadu ay ka waajibay, waa geelii iyo loodii iyo arigii. Falaa tajibu fi lkhayl. Hadduu qofku tusaale ahaan farda uu dhaqdo, fardo fara badan uu leeyahay xerada uga buuxa, sakadu kuma waajibayso, wax sako ah oo ka waajibaya ma lahan. Saddexdaas uun ayaa sharciyan sakadu ay ka waajibay. Laakiin sida hore baan u soo sheegnay, hadduu fardaha ka ganacsanayo, dee wax walboo laga ganacsado waan soo marnay inay sakadu ay ka waajibayso. Laakiin xoolo ahaan saddexdan bis ayaa sakadu ay ugu waajibtaa. Wa sharaa'idu wujuubihaa, wujuubi zakaati, sakada waajibnimadeeda shuruudaheedii, sittatu ashyaa'a, lix shay wey. Halkan sheekhu wuxuu inooga sheegay qofkan marka la leeyahay zaka kugu waajibtay, waxaanu soo ogaanay ashyaada shanta ah ee sharcigu uu tilmaamay in laga sakeeyo inay waajib tahay. Shakhsiyan marka shuruudaha looga baahan yahay qofka la leeyahay sakadu waajibay kugu noqotay waa lix shardi. Wa sharaa'idu wujuubihaa, sakada waajibnimadeeda shuruudaheedii, sittatu ashyaa'a, lix shay wey. Waa in qofku lix shardi uu oofsado qofka la leeyahay sakadu waajib ayay ku tahay. Alislaamu, islaamnimo waa shardi. Islaamnimo la yidhi maxaa baxay? Gaalkii ma dhahayno zakaa waajib kugu ahay, sakadii keen ma dhahayno, lianna waxaa ka horreeya towxiidkii, towxiidkii ayaa ka horreeya. Waalxuriyatu, xurnimadiina waa shardi. Xurnimo la yidhi maxaa baxay? Addoonkii kuma waajibayso sakadii, leannu isagu alcabdu laa yamlik shay-an, addoon hadduu yahay waxba ma milkiyaba, ilaa inuu yahay addoonkii addoon inuu yahay mukaatab ee la kitaabeeyey mooye. Walmilku addoon, walmilku milkigii weeye, milkigaasoo ataamu ee dhammaystirnaa. Waxaa kaloo shardi ah qofka xoolahan gacantiisa ku jira inuu milki dhammaystiran uu u leeyahay. Maxaa baxay? Waxaa baxay milkulmukaatab, addoonkii la kitaabeeyey. Addoonkii la kitaabeeyey waxaa loola jeedaa waa addoon sayidkiisii uu ku yidhi intaasoo lacaga haddii aad ii keentid xoraa tahay ayuu ku yidhi. Lacagtii uu raadinaa, marka lacagtii uu xoogaa soo helay, xoogaa lacagtii lagu shardiyey waxbuu soo helay. Lacagtaasi xataa haddii ay nisaab gaarto sakadu kuma waajibayso, liannahu waxaa weeye milkigiisu waa daciif. Mukaatabku waxbuu milkiyaa. Addoonka haddii la kitaabeeyo oo shuruud lagu xiro oo la yidhaho intaasoo lacaga haddii aad ii keentid waad ku xurayn, lacagihii u aruursadaa. Marka lacagaha uu aruursanayo wuu milkiyey, laakina milkahu daciif, milki taama ma aha, milkigiisu daciif wey, sakadu marka kuma waajibayso. Wanisaabu, nisaabkiina waa shardi. Nisaabku waxaa weeye waa miqdaar, cabir. Xooluhu inay cabirkii sharcigu uu jideeyey waa inay soo gaaraan, cabirkii sharcigu jideeyey waa inay soo gaaraan. Xooluhu nisaabka ay dhan yihiin laga sakeynayo. Shay walbana nisaabkiisu waa noo iman doonaa, shay walba nisaabkiisa sheekha inoo sheegi doona. Waalxawlu, sanadkiina waa shardi. Waxaa kaloo shardiya shaygaas qofku uu ka sakeynayo hal sano ugu yaraan waa in gacantiisa uu ku jiray, milkigiisa hal sano ugu yaraan waa inuu gacantiisa ku jiray. Maxaa baxay? Shaygan 8 bilood, 9 bilood ayuu gacanta ku hayay oo milkinaya, kabacdina Milkigiisi waaba ka baxayba, noocuu doonaba ha uga baxo. Tusaale ahaan qofuu ku sadaqaystay, waa hibeeyey, ama waaba khasaarayba, badeecadii dukaankiiya khasaaray, hal sano maba laysla gaarinba, hal sano layslama gaarin, sakadu kama waajibayso qofka hadduusan hal sano uusan milkigii gacanta uusan ku haynin. Maxaa yeelay waa liqowlihi, nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, xadiiska Abu Daawuud uu warinayey: laysa fii maali zakaatin, laysa fii maalin, maal dhexdiisa sakaatun, zaka ma ahaanin, xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa sanadku uu ka soo wareego, ilaa sanadku uga soo wareegayo maal zaka laguma lahan, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wasawmu, soofiddiina waa shardi. Soofiddii xooluhu inay soofaan oo daaqa ay aadaan waa shardi. Maxaa baxay? Xoolihii haddii guriga kugu xirxiran yihiin oo adiga gurigiiba aad ku biilaysid oo mankaalkii iyo cawskii aad u soo iibinaysid, waxyaalihii qolofka ahaa iyo xashirtii xooluhu cunayeen adaa gurigii ugu keenay. Xoolo inta soofa oo bannaanka aada oo wax soo cunaya, wax soo daaqaya maba ahan. Xoolaha noocaas ah sakadu kama waajibto. Waa xoolaha Muqdisho lagu haystoo kale, xoolaha Muqdisho lagu haysto oo la biilayo, gurigii lagu biilayo, si kastay nisaab u gaaraan sakadu waajibkuma aha. Xoolaha waxaa shardiya inay daaq aadaan oo ay soofaan oo ay baxaan oo kale ay soo daaqaan shardiga. Waa mal ahmaanu, lacagihii la sheegayey oo la dhahayay lacaguhu waxaa ka waajibaya zako, fa shay-aani, laba shay. Lacagaha la leeyahay waxaa ka waajibaya zako waa laba shay: aldahabu waalfidatu, lacagtii dahabka ka samaysnayd iyo lacagtii fidada qalinka ka samaysnayd. Labadaas lacagood way lacagta sharcigu uu leeyahay sakadu waajibay ku tahay. Laakiin xilligan hadda innagu aanu joogno lacagahaasi dunida maba ka shaqeeyaanba. Xilligii kutubtan la qorayey iyo xilligii nabigeena uu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa lacagahani shaqaynayeen. Waa lacag dahab caadiya, lacag dahab ka samaysan oo markaa la dhahayay diinaara magaceeda la dhahayay. Lacagta dahab ka samaysan magaceeda diinaara la dhahay. Lacagta fidada ka samaysanna waxaa loo yiqiin dirham, dirhamaa loo yiqiin. Xilligaa hore adduunkii horey shaqaynayeen lacagahan, laakiin kabacdi adduunkii waa isbedelayoo waxaa yimid waxyaalo cumlaadahaa yimid oo yacnii iyaga daatadooda inaad iska bixisid mooye daatadoodu aysan nafci gooniya aysan lahayn. Lacagihii horeoo xilligaa jiri jiray xataa haddii aadan wax ku soo iibsan iyagaaba nafci kuu lahaa jiray daatadooda, nafci daati lahaan jiray. Tusaale ahaan lacagtan dahabka haddii xataa aadan wax ku iibsanaynin dahabnimadooday nafci kuugu lahaayeen oo laysku qurxinayay, gurigaa la dhiganayay, lagu sharaxanayay. Marka waxay ahaayeen yani waxay lahaayeen nafci khaas, nafci khaas ay lahaayeen. Fidaduna sidaasoo kale, fidaduna sidaasoo kale waa laysku qurxinayay, nafci khaasa ayay lahayd. Laakiin lacagahan cumlaadka ee haddan yimid nafci khaasa ma lahan oo iskuma qurxinaysid, meel ku xiran maysid, ilaa inaad jeebka ka bixiso mooye nafci kale ma lahan. Nafci waxay ku leeyihin jeebka inaad ka bixiso wax ku soo iibsato. Sidaas awgeed marka maadaama lacagahani ay booskii dahabka iyo fidada ay maanta ay joogaan, iyagana sakadu waajibay ku noqon. Leannu dahabka waxaa la mid noqonaya iyo fidada maa raaja rawaajahuma. Dahabka iyo fidada wixii loo isticmaali jiray shay kastoo loo isticmaalo iyaguna lacaguu noqon curfan wa sharcan. Xagga curfiga iyo dhaqankana shaygan muxuu yahay qofkii la weydiiyo waa lacag buu leeyahay. Sharcigana waxaa weeye maqaamkii dahabka iyo fidada booskoodii iyo wixii loo isticmaali jiray wax kastoo loo isticmaalo magac lacagba sheegta sakadaa ka waajibaysa iyaga. Waxaa marka lagu cabir qaadan nisaabkoodii lacagahan hadda, ama dollar ha noqdaan ama lacag Soomaaliya ha noqdaan ama lacagaha birta ha noqdaan ama junayha Suudaaniyiintu ay isticmaalaan ha noqdaan, waxa adduun un anwaac lacago la isticmaalo oo dhan waxaa dhammaantood looga qiyaas qaadanaa nisaabkii dahabkii iyo fidadii. Qofkii fida yacni waddankiisa fida laga heli karo, fidada nisaabkeedu waa 595 garaan. 595 garaan lacagta aada haysato haddii ay kuu goyso qiimo intaas la eg, markaasaa sakadu kuu bilaabmaysa, ay waajib noqon nisaabka bilowgiisii markaasu. Haddii marka waddankaaga aan fido laga isticmaalin, sida hadda waddankeenna Soomaaliya oo kale, nisaabka cabirkiisu wuxuu noqon 85 garaan oo dahaba.
Leannu lacagaha dahabka nisaabkoodu kow meesha ugu sokaysa oo zaka ay uga bilaabanto dahabka waa 85 garaan. Haddii marka lacagihii ama lacag Soomaali hayso ama birtii Etoobiya hayso ama junayhii Suudaan hayso ama yuuro hayso ama dollar haysto, waxaad doontaa yee hesho, waxaad ku cabir qaadan markaas waddankaaga haddii dahab mooye wax kale aan laga isticmaalin oo lacagihii fidladu aysan oolin, 85 garaan ayaad waxaad leedahay lacag ahaan meequu joogaa, intaasoo dollar wuu joogaa 85 garaan, intaasaa nisaabkii noqonaya. Marka intaas qofkii haysta ayaa waxay noqon inay sakadu ay waajib ku noqoto. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, sakada wujuubkeedii, wujuubkaas shuruudaheedii, fiihaa fii tilka alahmaan, lacagahaas shuruudaha ay sakadu ugu waajibayso, khamsatu ashyaa'a, shan shay. Lacagahan marka la leeyahay waa waajibay sakadu ku tahay, shan shardi ayaa loo fiirin. Alislaamu, islaamnimo waa shardi. Qofkaa lacagta iskale waa inuu muslim yahay, gaalka kuma waajibayso. Lacag kastuu leeyahay, yacni wujuuba mutaalaba fi dunya, adduunyada kama dalbanayno, ma dhahayno gaalow lacag waad haysataahe keen, leanno tawxiidaan ka dalbanayna, tawxiid ayaan ka dalbanayna. Waalxuriyatu, xornimadiina waa shardi. Maxaa baxay? Addoonkii kuma waajibayso. Waalmilku taamu, milki dhammaystiranna waa shardi. Maxaa baxay? Milkigu hadduu daciif yahay, sida milkulmukaatab, addoonkii mukaatabka ahaa. Wanisaabu, nisaabkii isagana waa shardi. Lacaguhu waa inay nisaabkii aanu soo marnay waa inay gaaraan. Haddii dahab looga qiyaas qaadanayo waddankaaga dahabkaa mooye wax kale aan laga helin, waa 85 garaan qiimo la eg in lacagtu ay kuu gaarto. Waana wax iska basidoo sakadu sideedaba ma dhib badna, laakiin shaydaanka intuu kuu cayiliyo oo wax weyn in lagaa rabo kaaga dhigo ayuu wuxuu rabaa waddadii khayrka inuu kuu fadhiisto, waddadii khayrka inuu kuu fadhiisto, sida asagu uu u khasaarana inuu kuu khasaariyo shaydaanku uu dooni. Laakiin sakada wax badan maa. Hadda 1000kii dollar oo dhan rubculcushur ha loo qaybiyo markii la yidhaho rubculcushur $1000 waa $25 bis. $1000 oo dhan rubculcushurkiisii $25 bis ayaad ka bixinay. Wala fiirso, $25 waxaa laga yaabaa in maalin walba ama usbuuc walba ay kaa baxaan iyadoo magac saka aan kaaga bixin oo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa aadan ku raadinayn, ayaa waxaa laga yaabaa waxyaalo adduunyo iyo maalaayacni inay kaaga baxaan 25 sanadkii oo dhan. Ayaa waxaa lagu leeyahay 1000kii doolarba 25 ka bixin ayaa lagu leeyahay. Marka waa qadar basiid ah oo aada u yar, laakiin shaydaanka ayaa wuxuu rabaa inuu kaa marin habaabiyo jidka Ilaahay, wax weyn uu kaaga dhigo in sharcigu waajib uu kaaga dhigo. Wanisaabu, nisaabkiina waa shardi. Walxawlu, sanadkii inuu soo wareegana waa shardi. Waxaa kaloo shardiga lacagahaas muddo sanada in milkigaaga iyo gacantaada ay ku jirtay shardigu. Wa ama zuruucu, zarciyaalkii beerihii la abuuranayay oo raashinkii beeraha ka baxayay, fatajibu zakaatu, sakadu way waajibtaa fiiha fii tilka zuruuc, zarciyaalkaas la abuuranayo, bihalaati sharaa'ida, saddex shardiay ugu waajibtaa. Beeraha wax ka soo go'aya, raashin ka soo go'aya, saddex shardi haddii la helo sakadu waajib. An yakuuna shaygaas zarcigaas waa inuu ahaado mimaa iladii kii waa inuu ahaado yasracuhu maaga alaadamiyuuna, dadka bini aadamka ah ay beertaan. Waxyaalaha raashinka bini aadamku ay beertaan waa inuu ka mid yahay, sida ganleydii, bariiskii, digirtii iyo wixii la mid yahay, qamadigii. Waxyaalaha bini aadamku ay beertaan waa inuu ka mid yahay. Wa an yakuuna waa inuu ahaado quutan, quut. Quut yacni waxaa loola jeedaa almuqtaatu bihi, wax la cuno oo ikhtiyaar loo cuno, xaalatu daruuro iyo markay abaaruhu dhacaan waxyaalaha la cunayo kuma jiraan. Qofku isagoo xaalatul ikhtiyaar jooga oo dhibaata aysan haynin, raashinka si dabiici oo caadiya uu u cuno waa inuu raashinkaasi yahay, sida ganleyda iyo bariiska iyo waxyaalaha ikhtiyaariga si dabiiciya loo cuno. Quudkaasoo muddakharan ee la kaydaysto. Quud haddana raashin la kaydaysto oo kayd gelaya waa inuu raashinku yahay. Maxaa baxay? Waxyaalihii aan kayd gelaynin sida mooskii iyo cambihii iyo yaanyadii iyo waxyaalahaasoo dhan sakadu kama waajibayso. Wax la cuno oo la kaydaysto waa inuu raashinkaasi uu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay zarcigaasi nisaaban, inuu nisaab gaarana, xadkii nisaabka inuu gaaro waa shardi. Nisaab marka beertu maxay ku gaari kartaa?
Raashinka yacni nisaab inuu gaaro marka la leeyahay, xisaabtee ama qadarkee uu nisaab ku gaari karo? Wa huwa nisaabku khamsatu awsuqin, shan dibi raro, shan dibi rar, shan yacni shan goor intii dibiga lagu raro oo uu qaado. Shantaas dibi raro laa qishra wax qob ah calayha cala alkhamsa, shantaas dibirar dusheeda wax qoba uusan ahayn. Waa shan goor intii yacni dibigu uu soo raro oo wax qoba iyo wax qolofa aan lahayn. Khamsatu awsuqan marka halkii wasqi waa imise? Ilaa shan wasqiyaa la yidhi. Halkii wasqi waa situuna saacan. Halkii shan wasqiyaa la yidhi nisaabka. Halkii wasqi waxaa weeye waa 60 suus. Halkii wasqi 60 suus wey. Marka 60aad waxaad ku dhufanay shan. 60 haddii shan lagu dhufto wuxuu noo noqon 300 oo suus waa. Marka 300 oo suus ayaa loola jeedaa khamsatu awsuq. Shanta dibirar macnaheeda waxaa weeye waa 300 oo suus. Halkii suusna waa imisa? Waa arbacatu amdaad, afar koombo. 300-daa oo suus ayaad afar ku dhufan. Marka saddex afar lagu dhuftay waxay kuu noqon 1200 oo koombo. Marka cabirkii nisaabkii saasuu noqday. Haddii yacni tafsiil laga bixiyey oo lasii faahfaahiyey, wuxuu noqday 1200 oo koombo. Beertaadu markay gaarto markaasaa lagu leeyahay koow zaka kugu waajibtay, wixii ka yar zakadu kuma waajibto. 1200 oo koombona waxay ku iman ilaa kitaabku wuxuuna yidhi khamsatu awsuq laa qishra calayha, shan dibirar buu yidhi. Shantaas dibirar halkii wasqiba waa 60 suus. 60kaas suus, 60kaas waxaad ku dhufanaya shan, 300 uu noqon. 300-daa oo suus hal suus walba ee ka mida waa afar koombo. Marka waxaad ku dhufanee 300-aad afar ku dhufan, wuxuu kuu noqon marka 1200 oo koombo. 1200 oo koombo oo laa qishra calayha, wax qoba aan lahayn. Maalan ganley oo kale markay baxayso, yacnii 1200 oo koombo sabuulkii asagoo sidiisaa koombada laguma xisaabay. Waa in sabuulkii wixii dhammaan laga bixiyo. Ganleydiiyo sideedii ah oo sabuulkii laga bixiyey waa inuu gaarto beertu 1200 oo koombo oo nadiif ah, waa inay ku gaarto. Sidaasaa loola jeeda. Wa huwa nisaabku khamsatu awsuqin, shan dibi rar, khamsatu awsuqaasoo laa qishra calayha, dusheeda wax qoba aysan ahaanin. Wa ama himaaru mirihii, yacni shay walbuu kuu soo sheegay, wuxuu rabaa inuu faahfaahin ka bixiyo sheekhu. Wa ama himaaru mirihii aanu niri zakaa ka waajibaysa, fatajibu zakaatu zakadu fii shay-ayni, laba shay ay ka waajibtaa. Labadaa shay oo minhaa min athimaari mirihii ka mida, hamaratu nakhli timirta miraheedii, wa hamaratu lkarmi iyo zabiibka mirihiisii. Karmigu waa cinabka, cinabka markuu zabiib u dilaaco. Wuxuu ku leeyahay sheekhu miraha aanu leenahay zakadu way ka waajibtaa, waxaan ula jeednaa uu yidhi laba shay ee miroo dhan ulama jeedno. Waxaan kala jeednaa uu yidhi hamaratu nakhli timirta miraheedii, wa hamaratu lkarmi iyo cinabka mirihiisa. Cinabka iyo zabiibka waa isla mid, oo zabiibku markuu adkaado, cinabku markuu adkaado ayuu wuxuu qaadanaa magaca zabiibka, intuu qoyan yahana magaca cinabkuu qaadanaa, markuu qalalana zabiib magacaasuu qaadanaa. Marka isku mid wey. Marka beertaadu beer timireed haddii aad iska leedahay, ama beer zabiib ama cinabka uu ka baxo haddii aad iska leedahay, zakaa kugu waajibaysa. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, zakada waajibnimadeeda shuruudaheedii, fiiha fi thimaari mirahaas dhexdeeda zakadu ay ku waajibaysa shuruudaheedii, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Beerta marka zakadu ay ku waajibayso afar shay: alislaamu islaamnimo wey, waalxuriyatu xurnimo wey, waalmulku taamu mulki dhammaystiran wey, waannisaabu nisaabkii. Waa shuruudihii hadda aanu soo marnay. Wa amaa curuudu tijaarati ganacsiga badeecadiisii, fatajibu zakaatu zakadu way waajibtaa, fiiha fii curuudi tijaarati ganacsiga badeecadiisa sakadu way ku waajibtaa, bisharaa'idi shuruudihii ayay ugu waajibtaa, shuruudahaasoo almadkuurati lagu soo xusay fil ahmaani lacagaha dhexdooda lagu soo xusay. Waa shantii shardi oo shuruudihii lacagaha loo shardinayey: alislaam walxuriya walmulku taam walnisaab walxawl, iyo sanad inuu soo wareego. Shuruuddii lacagaha loo shardinayay ayaa iyagana badeecadii Iyadana intii oo kale ayaa loo shardin. Waa in sanad milkigaaga badeecadu ay ku jirto, waa in qofka gacanta ku haya uu yahay qof muslima, waa inuu yahay milkigu waa inuu yahay milki dhammaystiran. Faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saaro. Wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisii, nisaabkaa bilowgiisii, khamsun, shan neef. Xoolihii uu rabaa sheekha inuu faahfaahin ka bixiyo qaabka xoolaha looga sakaynayo. Xoolaha waxaanu soo marnay saddex shay uun ayaa sakadu ay waajib ku tahay: geelii iyo arigii iyo loodii. Geeliyuu bilaabay sheekhu marka. Wa awalu nisaabil ibili, geela nisaabkiisa, nisaabkaa bilowgiisii, khamsun, shan neef. Shan neef wixii ka yar wax sako ah oo lagaa doonayo ma laha. Wa fiiha fi lkhamsi, shantaas neef dhexdeedana, shaatun, neef ariya ahaad. Geelaagu hadduu shanba uu gaaro, markaasaa koow sakadu ay kuu bilaabmo oo ay kugu waajibi. Shantaas neef oo geela waxaa ka waajibaya hal neef oo ari ah. Waa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay. Sharcigu waxaa weeye shareecada islaamka Ilaahay wuu fududeeyey, laakiin waxaa adkaynaya naftan iyo shaydaanka. Nafta iyo shaydaanka ayaa shareecadii waxay kugu sawirayaan shareeco dhib badan, laakiin waxa weeye shareecadu waa shareeca samxaa sahla, shareeco samxaahee aad u fudud. Qofkii iimaankiisu uu yahay iimaan wanaagsan, shareecadu way fududdaha. Laakiin indho kale haddaad ku fiiriso oo indhihii shaydaanka aad ku fiiriso shareecadu, wax walbaa dhibay kuleeyihiin. Marka indho shaydaan haddaad shareecada ku eegto, wax walbaa dhibay, labadaa ragcaad dhib noqonaya. Markaas labada ragcood tukanaysid ayaa dhib ku noqonaya haddii yacni nadariyo shaydaaniya lagu fiiriyo, aragti shaydaan haddii lagu fiiriyo. Laakiin aragti muumin haddaad ku fiirisid oo aragti nuur le aad ku fiirisid oo aragti iimaan le aad ku fiirisid, shareecadu waa fudayd, fududa, ma dhib badan shareecada. Wa fiiha fi lkhamsi, shantaas neef oo geela ah, shaatuna ahaatay, neef ari ah. Marka neefka ariga shaatada hadda ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye ama maczi ha noqdo ama da'ni, yacni ama ida bixi ama aricad bixi, adigaa khiyaar leh. Mutlaqaa loola jeeda, mutlaq labadii baa loola jeedaa. Ama aricadaad bixin kartaa ama waxaad bixin kartaa idihii. Laakiin aricad haddaad bixinaysid waa inuu 2 sano gaaro, ida haddaad bixinaysidna ugu yaraan hal sano waa inuu gaaro. Waxaad kaloo bixin kartaa mid laba iyo mid dhadiga, leannahu ta'da shaatun ku jirta kutubtii horena waan kusoo qaadan jirnay macnaha. Ta'da shaatun ku jirta ma aha taa'u ta'niif ee waa taa'un lilwaxda, waa ta tusinaysa taa'ulwaxda la yidhaha, yacni hal shay bis aa kugu waajibayo. In badanna kutubta macnahaas waan kusoo sheegi jirnay ulajeedada laga leeyahay. Wa fiihaa shaatun aa ku sugan, halkaas neefaad bixin. Dabdii u sameeyeen culimmadu oo si maaragtaa yacni qofku uu si fudud uu ugu fahmo sakada, hash ayaa lagu soo koobay. Hash, ha'da xisaabta abjadka waxay keentaa shan, waa shantii geelahay. Shiinkuna waxaa weeye waa shaatun oo lagu soo gaabiyey, shaatun oo lagu soo gaabiyey. Waa daabit fudud ood ku fahmi kartid. Wa fii cashrin, 10kii neef oo geel ahaana, shaataani, laba neef oo ariya ahaad. Waa sidii aan soo marnay, laba neef oo ari, ama laba orgoy bixi ama laba ri bixi ama ido bixi ama aricad, waxaa doonto tii macnihi hadda aan soo marnay. Laba neef oo ari ah ayaa lagaa qaaday oo waajib kugu noqonayo geelu hadduu kuu barakoodo oo 10 uu kuu gaaro. Waxaa lagu soo dabdiyey yab ayaa lagu dabdiyaa. Ya-du xisaabta abjadka waxay keeni 10, ba'duna xisaabta abjadka waxay keentaa labo. Labadaasi waa labadii neef oo labadii ariga ahayo oo la bixinayo. Wa fii 15, 15 neef oo geelana, halaathu shiyaahin, saddex neef oo ariya ahaaday. Geelii hadduu kuu barakoodo 15 uu kuu gaaro, saddex neefaad ka bixinay oo ariya, ama orgoy ka bixi ama riyo ka bixi, idab macnihii haddaan soo marnoo kale, saddex neef oo ariya ayaad ka bixin. Waxaas lagu soo dabdiyaa yahaj, yahaj ayaa lagu dabdiyaa, leanna ya-da xisaabta sidaan soo marnay abjadka waxay ka keeni 10, ha'duna waxay keeni 5, 15 wey. Jiinkana xisaabta abjadka waxay ka keeni ilaa abjad, abjad markii la yidhaha hamsadii iyo ba'dii jiinka waaba isku xigaanba. Abjad markii la yidhaha jiinku wuxuu keeni saddex, saddexda waa saddexdii neef oo la bixinayo, saddexdii neef oo la bixinayo. Wa fii 20, 20 neef oo geelana, Arbacu shiyaahin, afar neef oo ari ah ayaa ahaadeen. Geelu hadduu 20 neef uu kuu gaaro, Ilaahay uu kuu barakeeyo, afar neef oo ariya ayaa kugu waajibaya. Kad ayaa lagu soo dabdiyaa. Kad kaafka xisaabta abjadka wuxuu keeni 20, leanno kalaman kalaman ee laga soo qaatay kalaman. Kaafka marka 20 wey, 20 uu keeni. Daalkuna xisaabta abjadka wuxuu keeni abjad, daalka waa xarafkii afaraad wey, afar uu keeni. Afar, afarta waxaa weeye waa afartii neef, afartii neef oo la bixinayo. Wa fii 25, 25 neef oo geelana bintu makhaadin ayaa ahaatay. Bintu makhaadin, tii rimanayd, neefkii rimanaa qaalintiisii, neefkii rimanaa oo intuu orgooday rimad gaaray, qaalintii hore uu u dhalay, qaalintaasaad bixin. Waa qaalin geela oo hal sano jirta wey. Qaalin geela oo hal sano jira ayaa ka waajibaya. Waa markii ugu horreysay oo geel uu waajibo. Xisaabaadkii kale waxaa ka waajibaya aribis. Xisaabaadkii horan soo marnay aribisaa ka waajibaya. 25ta marka ugu horreysa oo geela uu waajibayo, 25 geelaaga hadduu kuu gaaro. Waxaa lagu soo dabdiyaa kahad, kahad bidaadi. Kaafka wuxuu keenaa xisaabta abjadka kalaman 20 uu keeni. Ha'duna waxay keeni 5, waa 25kii geela. Daadkanna waa ishaaratun ilaa binti makhaad, binti makhaad la soo gaabiyey ee lagu ishaaray. Wa fii 36, 36 dhexdoodana bintulabuuna ahaatay. Geelii hadduu kuu barakoodo oo 36 neef uu kuu gaaro, waxaad dhiibi bintulabuunin, waa caanooleyda qaalinteedii, waa neefkii yacni irmaanka ahaa, neefkii irmaanka ahaa qaalintiisii, qaalintii uu hore u dhalay, qaalintaasaad dhiibi. Waa 2 sano jir, qaalin 2 sano jirow. Qaalintaa 2 sano jirka ah ayaa bintulabuun la yidhaha. Qaalintaa labada sano jirta ayaad bixin geelu hadduu kuu gaaro 36. Lawnun ayaa lagu dabdiyaa, lawnun ayaa lagu dabdiyaa. Kalaman abjadka kaafka waxaa ku xigay laamaa ku xigay. Laamku 30 uu keeni, kaafkuna 20 uu keenay. Kalaman marka laamku 30 uu keeni, waawduna waxay keeni lixay keeni. Abjad huwaz, hadu shanay keentaa, huwaz waawdiyaa ku xigta, lixay keeni iyaduna, waawdana lix. Nuunkaas lawnun ugu dambeeyana waxaa laga soo gaabiyey bintulabuunin ayaa loola jeedaa, lawnun bintulabuun. Wa fii 46, 46 dhexdoodana geelii hadduu kuu barakooday 46 uu kuu gaaray, xiqatuna ahaatay, mid owr mutaysatay, owr qaalin mutaysatay. Yacni qaalin owr mutaysatay waxaa loola jeedaa qaalin orgoon karta oo rimi karta oo ratiga iska celin karta ayaa loola jeedaa. Xiqadaasi marka waa 3 sano jir, qaalin 3 sano jira ayaa ka waajibaya. Da'dii unbaa ziyaadaysa, soo geel ma ziyaadayo. Sharcigu wuxuu ziyaadinaa da'dii bis, da'dii. Tii hore waxay bintu makhaadada hal sanay jirtay, bintu labuunka 2 sano jir, middan xiqadu 3 sano jir, middan noo iman doonta iyadana 4 sano jir. Mar walbaba hal sana ziyaadayo, geelu ma ziyaadayo ilaa marka soo socdo. Wa fii 46, 46 dhexdoodana xiqa ahaatay, waa qaalin 3 sano jira. Mawxuna lagu soo dabdiyaa. Kala man, kala man, laanka miima ku xigo, mum kala laanka miim, mawxun. Miimka marka wuxuu keeni 40 uu keeni, waawdana waxay keeni lix, xa'duna waa ishaaratun ilaa xiqa, waa xiqadii oo la soo gaabiyey ee xa'dana lagu ishaaray. Wa fii 61, 61 geeli hadduu kuu gaarana jadaca ahaatay, mid ilka dhacsatay, qaalin ilka dhacsato 4 sano jirow, tama lahaa 4 siniin, 4 sana u taam noqday. Qaalintaa da'diyaa ziyaadaysa, soo ma aragtid, da'dii una ziyaadaysa. 61 geelaagu hadduu gaaro saajun ayaa lagu soo dabdiyaa, oo xisaabteedu waxay noqon saajun lagu dabdin. Siinka wuxuu keenay 60, siinka xisaabta abjadka wuxuu ka keeni 60 uu keeni. Aliftuna waxay keeni hal abjad, iyadaa ugu horeysa kow. Jiinkuna waxaa weeye ikhtisaar min jadaca laga soo gaabiyey, jadaca, jadacadii la bixinayo.
Wa fii 76, 76 dhexdoodana waxaa ahaaday bintaa labuunin, qaalintii irmaanka ahayd oo caanaha lahayd labadeedii qaalmood oo hore ay u dhashay, laba bintu labuun. Bintu labaduna horaan u soo qaadanay, yacni da'da ay leedahay 2 sano, waa laba qaalmood oo mid walbaa 2 sano jira. Markaan geeliyaa kordhay Soomaaliya, da'dii waa laga tegey, geelaa ziyaadaya. Laba qaalmood oo mid walbaa 2 sano ay jirto ayaad bixinaya. Geelaagu hadduu kuu gaaro 76, cawnun ayaa lagu soo dabdiyaa. Caynka wuxuu keeni 70 uu keeni xisaabta abjadka, waawdana waxay keeni 6, 76. Labada nuun cawnun waa labadii nuunoo bintaalabuun, labadii bintulabuun ayaa loola jeeda. Wa fii 91, 91 geeli hadduu gaarana xiqataani, laba qaalmoodoo owr mutaystay oo mid walbaa orgoon karto. Xiqada waanu soo marnay, tama laha 4 siniin, waa laba qaalmoodoo mid walbaa 4 jira ayaad bixin. Oo geelu hadduu kuu barakoodo oo 91 hadduu kuu gaaro, saaxaxaa lagu soo dabdiyaa. Saaxax oo saadka xisaabta abjadka wuxuu keeni 90 uu keeni, aliftuna waa 1 ayay keentaa, 91. Labada xa'na waa labadii xiqo, labadii xiqaa laga soo gaabay. Wa fii 121, 121na halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuna ahaatay. Bintu labaduna mid walbaa yani saddex qaalmood oo mid walbaa 2 sano jira, saddex qaalmood oo mid walbaa 2 sano jira ayaad ka bixin. Geelu hadduu kuu gaaro 121, qaaka labuunaatin ayaa lagu soo dabdiyaa. Waa qarashad qaafka ku jiray, qarashad. Qarashad qaafkeeda wuxuu keeni marka 100uu keeni oo xiran. Qaaka kaafkana wuxuu keeni 20uu keeni. Qaaka aliftuna 1 way keeni. Waa 121 qaaka xisaabteeda abjadka taasay keeni. Labuunaadna waxaa weeye waa saddexdii bintu labuun, qaaka labuunaatin. Culimmada aaday u dadaaleen, culimmada Soomaalida khayr badan Allaha siiyo, aaday u dadaaleen. Yacni waxaa weye waa nidaam fudud oo qofkii xisaabtii abjadka la socda sakadii uusan ku wareereyn, sakadii uusan ku wareereyn. Marka lawaabiddaas qofku hadduu iska xifdiyo, sakadii mar walba waa xasuusanahay, laga soo bilaabo hash ilaa laga gaaro qaaka labunaatin. Hash, yab, yahaj, kad, kahad, lownun, mawxun, saajun, cawnun, saaxax, qaaka labuunaatin, taasay ku imaan marka. Uma markaa kabacdi fii kulli 40, 40 kasta dhexdooda waxaa ahaaday bintu labuunin. Wa fii kulli 50, 50 kastana xiqatun ahaatay. Kabacdi marka dee xisaabta lama sii wadi karo, nihaaye male, xisaabtu ma dhammaanayso. Geeli waxaa laga yaabaa inuu 2000 kuu gaaro, 10,000 ka badan in Ilaahay kuusii gaarsiiyo. Marka waxaa lagu siinaa qaacido, marka qaacido aad ku socon karto jaanibka sakada. Qaaciduu sheekhu ku siiye wuxuu ku yidhi 40 kasta waxaad ka bixinaya bintu labuun, waa qaalin 2 sano jira. Wa fii kulli 50, 50 kastana waxaad ka bixinaya xiqa, qaalin 4 jira ayaad ka bixin 50 kastana. Qaacidadaasaad ku socon ku leeyahay sheekh. Hadda waxaan maraynay 121 ayaan maraynay, sagaalaad ku ziyaaday, ilaa sagaal ka sokay sakadu isma beddelayso. Geelu hadduu kuu joogo 122, weli waxaad bixinaya saddexdii bintu labuun. 125, 126, 120, wax isbeddelay male intaasoo dhan, waa intii saddexdii bintu labuun. Goormu isbedeli? Markii sagaal aanu ku darno xisaabta oo 130 uu xiro. 130 geelu markuu xiro ayaan qaacidadan la imanaynaa: uma fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqatun. Saasaan leenahay. Marka waxaa ka waajibayaan leenahay laba bintu labuuno iyo hal xiqo, laba bintu labuuno iyo hal xiqo ayaa ka waajibaya, leanna waxaa weeye laba afartanaad iyo hal konton, laba afartanaad iyo hal konton, saasaad ku socan. Kabacdi marka waqsi wey inta u dhexayso, xisaabtii haddana isma beddelayso ilaa cashara aad ku darto oo geelii haddana 10 uu kusii darsoomo. Hadduu noqdo 135, 136, weli waa labadii bintu labuuno iyo xiqadii. 139 hadduu noqdo, weli waa labadii bintu labuuno iyo xiqadii unbaa taaganta. Laakiin 10 markay ku darsoonto oo uu noqdo 140 markuu xiro, qaacidadii markaana iman. Marka qaacidadii markay iman markaad leedahay laba bintu labuno iyo hal xiqow.
Laba bintu labuuno iyo waxaad bixine iyo hal xiqo ayaad bixin marka. Maya, cagsi miyaa sameeyey? Laba xiqo dheh, saasaa saxa, ilaa laba kontonaad wey iyo hal afartan, laba xiqo iyo hal bintu labuuno saasay kuu noqon 140. Haddana waqsi weeye xisaabta ka sokaysa ilaa 140, yani wax ku ziyaadaya male, 10 un baad ku diri marka geeli wuxuu ku noqday 150. Marka waa isla egyihiinba, saddex xiqo wey marka, saddex xiqo ayaa kugu waajibaya marka. Haddana 10 ku ziyaadi, wixii ka soka waqsi wey, waxba isma bedelayso xisaabta. 10 haddaa ku ziyaadayso waxay noqonaya 160. 160 hadday kuu noqoto afar bintu labuuno wey, afar bintu labuuno ayaa ka waajibaya, ilaa afar afartanaad ay kuu noqon, afar afartanaad ayay kuu noqon. Haddana casharo ku ziyaadi, 10 kale, 170, saddex bintu labuun iyo hal xiqo ay markaa kuu noqon. 10 haddana ku ziyaadi, zid cashara, 180 ayuu kuu noqday. 180 waa isleeyahay laba kontonaad iyo laba afartanaad, waa laba bintu labuuno iyo laba xiqo ayay kuu noqon. Haddana zid cashara, ilaa ka sokay geelii sakadii isma bedelayo, 10 haddana waa in lagu kordhiyo, 190 uu geelii uu haddana kuu gaaray. Waa saddex xiqo iyo hal bintu labuuno, saddex xiqo iyo hal bintu labuuno. Haddana zid casharan, 10 inaad siyaadiso mooye sakadu isma bedelayso, waa 200 uu geeli xiray. 200 geeli hadduu xiray afar xiqo xisaabta way noqon kartaa, yacni afar kontonaad. Waxay kale noqon kartaa shan bintu labuuno dhinaca afartanaadka, arbacinaadka haddaan ka xisaabino, dhinaca afartanaadka haddaan ka xisaabinana shan bintu labuunana way noqon kartaa. Masaladaas masalada fuqahadu ay u yaqaanaan waaye itifaaqu lfardayn, yacni laba faradaa iswaafaqay. Ma ninkani ma wuxuu bixinaa shan bintu labuuna miyuu bixinaa mise afar xiquu bixinaa? Qofkan wuxuu doonuu dooranaa markaa, itifaaqulfardayna meesha ka yimid, wixii uu doono. Hadduu doonana shan bintu labuunuu bixin karaa, hadduu doonana wuxuu bixin karaa afar xiqo. Marka itifaaqulfardaynku wuxuu ka suurtogeli 200 wax ka sokeeya kama suurtogelayo itifaaqulfardayn. Marka qaacidadaasaad ku socon ilaa saasaad usii xisaabi habka haddaad fahamtay. Faslun, hadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Wa awalu nisaabi albaqari, looda nisaabkeeda kan ugu horeeya 30, 30 iyada ugu horreeya nisaabkeeda, wax ka sokeeya sakadu kama waajibayo. Haddii loodii ay kuu dhan tahay 29 neef oo lo ah haddaad iska leedahay, wax sako ah oo kaa waajibayahay ma jiraan. 30 markay xirto markaasaa sakadu ay kow tahay looda. Wa fiiha fi 30, 30kaas tabiicun raace ayaa ahaaday, dibi hooyadii raaca oo wuxuu u raacaya filmarca daaqa. Waa dibiga markaa markuu hooyadii uu u raacayo daaqa markuu hal sano jir yahay, dibi hal sano jiraa loola jeedaa, waa dibi hal sano dhammaystirtay ayaa ka waajibaya loodu. 30 hadday kuu gaarto hal dibi oo hal sano jira ayaa waajib sharcigu kaaga dhigay. Haddii aan bixiyo qaalin aan bixiyana, oo hadda kitaabka tabiicuu yidhi, tabiicu waa mudakar, waa lab. Haddii qaalin la bixiyana min baabi owla, waaba fiicnaysay, waxa weye masaakiintii sidii u fiicnaydba wey markaa kaaga gudi dariiqii fiicnaaba. Haddaad qaalin bixiso meesha kitaabku uu kaa yidhi tabiica kugu waajibayo, qofku sharcigu wuxuu ka waajibiyey hadduu wax ka fiican bixiyo lama diiday, laakiin sakada maxaa la diiday? Wixii sharcigu uu waajib kaaga dhigay wax ka hooseeya lama ogola, taas zakana kaagama baxayso. Wa fii 40, 40 neef oo lo ah dhexdoodana musinna ahaatay, mid dhallimaysatay, qaalin dhallimaysatay. Dhallimaysatay maxaa loola jeedaa? Tama lahaa sanataani, waa qaalin 2 sano ay u dhammaystirmeen. Waa markii loodu 40 kuu gaarto, qaalin waxaa weeye 2 sano markaa ay u dhammaystirantay ayaa markaa ka waajibaya. Wa calaa haadaa xisaabkan abadan weligaa faqis uga qiyaas qaado, saas ku soco, ilaa xisaab haddii layska wado xisaab ma dhammaanayo, saas weligaa ku sii soco. Saas markaa kusii socotid, zid cashara, zid cashara, sidii geel hadda aan usoo xisaabnay, zid cashara, cashara ziyaada, ilaa markaa itifaaqulfardaynkeedu wuxuu ka waafaqayaa 120. Looda meelaha labada farad ay iska hor imanayaan oo ugu sokaysa geela wuxuu itifaaqulfardaynkiisu 200 u ahaa labada farad markay iska waafaqayeen oo xiqadii bintulabuunka, laakiin looda itifaaqulfardaynkeedu 120, 120, lianna waxaa weeye saddex musinana waa suurtagal, ilaa saddex afartanaad wey. Afar tabiicna, afar tabiic Waa suurtagal in la bixiyo afar tabiic in la bixiyo, iyadana waa suurtagal. Dhinaca markii soddonaadka markii loo xisaabo, soddonaadka markii la xisaabana afar tabiic way noqon kartaa. Dhinaca musinada markii loo fiiriyana oo afartanaadka xaggeeda la fiiriyana saddex musinay noqon karaan. Marka qofku wuxuu doono ayuu markaas bixin. Faslun haadaa kani faasilun, mid wax kala saara. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisa kan ugu horeeya 40, 40 neef. Ariga ilaa 40 neef uu kuu gaaro wax zake ah oo sharcigu uu kugu waajibiyey ma jiraan. Wa fiiha 40 dhexdeeda shaatun ahaatay, neef ari ah, jadacatun ee ilka dhacsatay, jadacadaasoo min ada'ni idihii ah, ow haniyatun ama mid ilka dhacsatay, haniyadaasoo min almaczi aricadkii ah. Haddii arigaagu uu kuu gaaro 40 neef uu kuu gaaro, aricad bixi ama ida bixi hal neef un. Haddaad bixinaysid ida, haddaad bixinaysid waa in jadaca ay tahay, waa inay ilka dhacsatay neefka idaha aad bixinaysid, yacni tama lahaa sanatun waaxida. Dhinaca ida haddaad bixinaysid ugu yaraan waa in hal sano waa inuu neefkaa iduhu uu jiro. Aw amase haniyatun mid ilka dhacsatay, haniyadaasoo min almaczi aricadka ka mid a, ama aricad haniyahaad bixinahoo haniyada waxa weye maa tama lahaa sanataani, ama aricad waxaad bixinee 2 sano jira ayaad bixin, tii aad doonto. Wa fii 121, 121na shaataani, laba neefa ahaadeen oo arya. Intii ka sokaysa fiiriya, bal cadadka udhexeeya fiiriya, waa waqsi oo sharcigu wuu cafiyey inta udhexaysa fiiriya. 40naa la yidhi, 40kaas waa la soo waday ilaa 121 uu ka gaaro waajibkii ma isbedelayo. Haddii caqliga la xisaabi lahaa iyo xisaabka wax lagu wadi lahaa, caqliga xisaabka wuxuu keeni lahaa 80 neef arigu markuu marayo in la yidhaha laba neef ha laga qaado. Ilaa 40kiiba hal neefaa sharcigu uu yidhi laga qaado. 80 markuu gaaro caqligu muxuuna tusayey inaan idhaaho 80 ariya laba neef ayaa ka waajibaya inaan idhaho, saasay ahayd. Laakiin sharcigu maya, sharcigu maya ma dhihin. Ilaa 40 ilaa 121 inta udhexaysa markaasaa waajibku isbedelaya. 121 markuu gaaro laba neef. Wa fii 201, 201na halaathu shiyaahin, saddex neef oo ari ah ayaa ahaadeen. Arigii uu kuu barakooday 201 uu kuu gaaray, saddex neefaad bixin. Wa fii 400, 400 oo neef oo aryana arbacu shiyaahin, afar neef oo arya boqolkiiba hal xabo ayaad ka dhiibi markaa. Uma markaa kabacdi fii kulli mi'atin 100 kasta shaatun, saa ku soco marka 100 walba hal neef ayaa ka waajibay. Wallah subxaana wa tacaala.